Qaar baa fitada luxa TikTok waynu ognahay. Anu qabiiladan caaya mees waa social. Diinta iyo wadaadkan waxaynu ka ognahay ama nasteexada diinta aayada Qur-aanka qoran, qofka siro ayradin wax ugu sheeg, hadduu kaa qaato ahla wasahlan, haddii anuu kaa qaadana waa mid isagoo tale iyo hadiintuna xagga Rabbi bay ka timaadaa. Rasuuladii baa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, annagaa wax hadayna, waxba ma hadaysaane, aniga fariintan idinii dhiibnay un qaada. Idiguna hadduu Ilahay kuidin wadaadaad tihiin, qofka ina si yaro degan wax ugu sheegtaan, hadduu kaa qaatana ahla wasahlan, hadduu kaa qaadana qofka isaga Ilaahay buu u tegay. Soo qalad iyo meel ku dhac iyo gaf dadnimadiisa iyo shakhsiyadiisaba ma aha inaad soo habaarto oo hadduu Ilahay ku idmayo socialka video kusoo habaartayna xaq kuma lihid, adigu maad dhalin, xoolo kuma lihid, maad abuurin, ma xisaabinaysid. Inaad u sheegto baad xaq aad u leedahay. Hadday kaa qaatan ahlan, haddii kaa qaadan.
Owlaadda aa habaartay midda aan kugu haystay ay tahay.
Reasonka ku habaartay maxay tahay, walaal? Because dadku way kaa cabanayaan, moogtahay.
Walaalow, reasonkan ku habaar wuxuu yahay, marka hore baaq baan diray video ah. Kaligayna ma ahan, culimo badan oo muslimiin ah oo TikTok joogaan oo ducaad ah baa video sameeyeen oo ugu baaqayaan yarkan walaalkay iyo xaaskiisa. Qofka ahlu yani ahlulmacaasi wadunuub iyo qofka wanaagsan aan wax u sheegaya, kulley waxaan ka dhexayn jiray un loolan, loolankaasoo ah Ilaahay ka cabsa iyo ka cabsan maayo. Qofka haddii Ilaahay ka cabsan yidhaahdo oo xumaanta uu kusii socdo, dee inaad nacdo ama bikulli yani turuq, waddo kasta oo qofkaas aad kaga bari noqon, inaad kaga bari noqoto oo ummad aad kaga digi karto kaga digto. Wax intaa ka soo haray, wax adduunye ama carab dhaq ah oo naga dhexeeya qoyskan ma garanayo. Wabilahi towfiiq.
Okay, horta dee dadku waa wada islaam, dhalinyarna waa leeyahay. Dadka qaarna wada dumbi kusoo galaan iyo xagga diinta iyo xadiiska, dadka qaar waa iska entertainmedeeyaan. Aniguba qabyaaladan caaya, reeraha iyo qabiilkan iyo qabiiladan caaya, waana dembi, waan ogahay. Walaado badan iyo adiguba waxaad ugu tiri Ilaahay ka baq, waxay isku fiicnaa, waana qaataa, dhibna maaha, moogta. Waxbaad u sheegi kartaa, waad oran kartaa waxa waa ka bedela, waa qalad, diinta uma fiicna, adigana kuma fiicna, waxaasi waa wax caadi la isku leeyahay. Laakiin wax kaloo ma garanaysaa meesha jira oo kale ma jira Soomaaliya, hadal xun adigu aad ku tiri iyo moogta wixii aflagaado kaa gaadhi ma jiro Soomaa?
Ma garan karo. Hadday ka tegi wayso, video baan kusoo habaaray. Hadday ka tegi wayso, video baan kusoo habaaray.
Okay, marka waxaan rabaa
Qalad video laakiin waa kaas Soomaa.
Isig marka Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa we need inaan honesty noqono, inaan nolosha ka cadaalad badnaan rabnaa. Reerkan ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, sababta ku habaartay ilaan dad muslimiina baynu nahay, moogtahay. Qofka sabab la'aan lama bahalkeeyo. Mana aha inaan ayaga kaa difaacayno, laakiin waxaan rabnaa waa kaa qaada inaan waa soo degayaa, suga xoogaa, hawl baan ku jirna. Waxaan rabnaa in alislaax baynanaas. Haddaan isfahmi weynana dee kolley meesha baalkii ma xikmaawibu ninkani talada u dhibta. Anna ma raba inaan wixii maaragtay 10 maraq ay yeelato ama 10 ku dareewal ay yeelato. Waxaan rabnaa inaan Xikmaawi iyo dhammaanteen isu keen dhegeysano. Waxaan rabaa marka Cabdiraxmaan inaan su'aal weydiiyo. Cabdiraxmaan, dad muslimiina bayna nahay, diinta ninkan Xikmaawi ugu qorantaa wuu garanayaa, Calafdoon wuu garanaya, aniga waa garanayaa. Waxaan rabaa marka inaad ii sheegto bal reasonkii de dadka maa musiibatun ilaa bidambin, qofka waxa wey dhib moogta, mushkilad qofka kuma dhacdo ilaa sabab bay ku dhacdaa. Marka reasonka ku habaartay maxay tahay, walaal? Because dadku way kaa cabanayaan, moogtahay.
Walaalow, reasonkan ku habaar wuxuu yahay, marka hore baaq baan diray video ah. Kaligayna ma ahan, culimo badan oo muslimiin ah oo TikTok joogaan oo ducaad ah baa video sameeyeen oo ugu baaqayaan yarkan walaalkay iyo xaaskiisa, oo ay ku leeyihiin alla ka baqa ummadda fasaadka.
Okay, Cabdiraxmaan, hal kuu sheegaa. Hadday habaarka
Sug, sug.
Hadduu habaarka
Mama, mama, hadalku waa ku siinaynaa de, waadna ixtiraamteen, ixtiraamniyo.
Waa aamusnaay. Waxaa tahay qof diinta yaqaano, Suuratul Baqara waa
Xigma walaal, waxaan rabnaa dadkan inaynu wax fahnaan, moogtahay. Horta ninkan hadalka ha dhameeyo, kadib hadal ku siino.
Waay he, dhegeyso.
Aniga kama
Cabdiraxmaanow, dadka waa islaam, waana Soomaali, dhalinyaro sidoo kale ah.
waxa caawinoo
Qaar baa fitada luxa TikTok waynu ognahay. Anu qabiiladan caaya mees waa social. Diinta iyo wadaadkan waxaynu ka ognahay ama nasteexada diinta aayada Qur-aanka qoran, qofka siro ayradin wax ugu sheeg, hadduu kaa qaato ahla wasahlan, haddii anuu kaa qaadana waa mid isagoo tale iyo hadiintuna xagga Rabbi bay ka timaadaa. Rasuuladii baa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, annagaa wax hadayna, waxba ma hadaysaane, aniga fariintan idinii dhiibnay un qaada. Idiguna hadduu Ilahay kuidin wadaadaad tihiin, qofka ina si yaro degan wax ugu sheegtaan, hadduu kaa qaatana ahla wasahlan, hadduu kaa qaadana qofka isaga Ilaahay buu u tegay. Soo qalad iyo meel ku dhac iyo gaf dadnimadiisa iyo shakhsiyadiisaba ma aha inaad soo habaarto oo hadduu Ilahay ku idmayo socialka video kusoo habaartayna xaq kuma lihid, adigu maad dhalin, xoolo kuma lihid, maad abuurin, ma xisaabinaysid. Inaad u sheegto baad xaq aad u leedahay. Hadday kaa qaatan ahlan, haddii kaa qaadan ya socaynkaa maha, walaal.
Waan u haystaa dalaa'ilka, waan u haystaa inaadeer, oo dee qofkii waan u sheegay, anigu waxaan u gudbiyey video baan u gudbiyey, yani aan ku waaninay walaalkay, oon ku leeyahay: walaalow, ugu yaraanba barnaamijkaaga hagaaji oo Calafdoon ka dhig, oo dee gabadha maamada intay soo fadhiisanaysa iyo haddaad ka hadlaysaan gabdhihii iyo wiilishii si wanaagsan bal usoo soo saara meeshii oo aan ku waanin u diray. Fideogii inay heleen waan yacni waa lay sheegay, laakiin aysan dhag u jalqin. Taa ka soo soco, culimo badan baa ka hadleen, qaar xitaa qaar baa dee khaladaad badan yani kaga dhaceen oo dadkan waalidka yani dadkan ku yidhahdeen yani waxaan sheegi karin. Culimada qaar waxay yidhahdeen yani qofkan dhaqankiisa noocan uu yahay meel kale la aadeen iga dah. Laakiin aniga ahaan waxaan idhi kasoo laabto xumaantan, Ilaahay u toobad keenay. Laba fiideo baan duubay oo aan baaq ugu diray in walaalaha xumaanta laga joojiyo, sababtoo ah
Maya.
Qof muslim
Midda xumaanta ha ku hoos dhumani, midda owlaadda ah habaartay, midda aan kugu haystay ay tahay midda owlaadda ah habaartay. Horta habaarka aad habaartay meel igama galin, waxaan ima dhimin, okay? Laakiin waxaan ku tusinaa in adigu aada wadaad aada qur-aanka ku toosnayn aad tahay, qur-aanka kuma toosin, because waxaa tahay wadaad ka imaaday adoo qur-aanka taqaano oo muxaafid aad tahay, qamaar dheelin.
Maya, Cabdiraxmaan, waxa weeyaan Calafdoon, horta haddii lagu habaariyo, haddaan lagu habaarin, Ilaaha Raxmaanka waa arkaya wax. Haddii qaad lagu habaaro, Ilaahay inta kuu aqbalo habaarka kuma dhacayo, haddana adigu markaa dembi geysan oo aana qofka ku habaaraya aanan dhibin. Haddii qofka ku habaaraya aduu aad dhibto marka hore oo aad nafta u keento, habaarkiisu waa kuu dhici karaa, waana wax Ilaahay kuu aqbali karo. Haddii se adigu aana cidna aanay dhibaato u geysan oo cidna dhixun, habaar kuu dhacaya.
Hal suurta
Okay, waxaan rabnaa Cabdiraxmaan anaa meesha soo saaray, suga.
Maanta dhan lagu
Cabdiraxmaan anaa meesha soo saaray. Waxaan rabaa inaynu isfahnaan.
Cabdiraxmaan oo erey weyn waxa weeyaan inankaas yidhahdeen xadiis uun baad u sheegaysaa, hadduu kaa aqbala ahla wasala, haddii kalena caadi fiideogaad ku habaartayna ka saar, kana raaligeli, hana habaaran inaad cid kaloo habaartana waa qalan. Mise waa intaas un. Adiguna inaad wixii dhacay way dhaceen, Calafdoon. Wixii erey weyn dee waa wax caadi iyo socialka ka dhacay, big deal lamaha. Fiideoguna waa laga saaraya, adiguna xaal ka qaado. Wadaadkaasna waa kaa raaligelin, waana wadaad maaha, waa mogta
Awlaadana u duceey, awlaadana u duceey, ayagana u duceey.
Isagana u ducee walaalo, Ilaahay u weydiiyo inuu Ilaahay soo hadeeyo, inagana Ilaahay inuu soo hadeeyo. Waa intaas.
Hal midaan kuu sheegaa, Suuratul Cimraan waa taqaanaa, 26 ilaa 28. Ilaahay aayadiis muxuu ku faraayo? Inaada qof bini'aadan eh aada kalifi karin, inaada qof bini'aadan eh aada ku faani karin awoodisa Ilaahay, inaad ku dhaafaysid, Ilaahuna ag tagayaa. Marka qur'aanka aad beeneynaysid jooji. Wadaad waxaa tahay qur'aanka xafisan, qur'aanka raaxa. Marka runtaa kuu sheega haddaa qur'aanka.
Way dhamaatay.